Sida ay sheegeen Nabadoon Cali iyo Imaam Maxamed Yuusuf iyo saaxiibkii igu horreeyey musharax Axmed Nuur Sheekh Yuusuf, waxaan caawa soo booqanay imaamkeenna annagoo la wadaagaynay arrimo aan kala soo kulanay Galmudug, oo sidoo kale aan kala kulanay guddiyadii doorashada, sidoo kale aan guddigii xalinta khilaafaadka oo aan maanta tagnay xoga aan ka soo helnay. Xogahaasuna waxay ahaayeen xogo dhiilo xumbaarsan, xoga meel uga dhacaya wadajirka iyo karaamada iyo maxaan ku idhaahdaa sumcadda dadka kan halkan caawa jooga. Imaamku waa ku mahadsan yahay sida codkiisa uu noogu biiriyey. Guddi khilaafaad haddii lala hadli lahaa war uma dhinna, caddayn uma dhinna. Haddii lala hadli lahaa guddi doorashada Galmudug war uma dhinna. Haddii lala hadli lahaa qolada qabsatay Galmudug war uma dhinna. Haddii lala hadli lahaa qolada ra-iisul wasaarahana war uma dhinna. Waxaan rajaynayaa in intaas ay deeqdo, caddayn ka weyni ma jirto. Intaa waxaan uga baxayaa sida loo yidhi. Waxaan ku dirayaa maamulka Galmudug godob weyn ayuu geystay. Haddaad u malayso inaad niman musharaxiina aad godob u geysatay, dad dhan oo deegaanada Galmudug deegaanada ugu waaweyn ah uguna ballaaran ayaad godob u geysatay. Waxaad ku sheegtay in kursigoodii aad qolo kale ka iibsatay baad sheegtay. Waxaad maxaan ku yaraysatay kaalintoodii baad yaraysatay ay Galmudug ku lahaayeen, kaalintoodii baad yaraysatay ay ku lahaayeen beesha guud oo imaamka kani uu u yahay imaam. Waa laga jawaabi doonaa. Haddaad dad ku qabsada la waayo oo naga kaa ceshada la waayo, waxaa la heli doonaa kuwa iska kaa celiya insha Allahu tacaala. Guri imaamaan joognaa caawa, meeshaan meel dagaal maahan, laakiin waxaan hubaa inaadan sidaas madaxweyne Galmudug lagu sii ahaanayn. Kuwa kuraasta aad u dhacday ee jooga Villa Soomaaliyana aysan ayaguna Villa Soomaaliya sidaas ku sii xukumaynin. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga ee dadkaas ka soo jeeda Galmudug ee lagu soo karaama dilay magacooda meel looga dhacay inay ka jawaabi doonaan oo imaamku uu imaam u yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa doorashada Soomaaliya waxay isku beddeshay faldambiyeed ayay isku beddeshay. Faldambiyeedkaas midowga musharaxiintu warqadahay ka qoreen waa aragnay. Ummadda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, dowlad goboleedyada miirka qaba ah oo dadnimadu ku dambayso, waxaan rajaynayaa ayaguna inay faldambiyeedkaas wax ka yidhaahdaan. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaysan kala tegin. Waxaan doonaynaa in wax la saxo, in miirka loo noqdo iyo loo noqdo sida saxda ah. Haddaan loo noqonayna, sida nabadoonkeenu sheegay, annagu ma noqonayno qoladii dadka ugu daciifsaneed ee xaqoodii inta la qaato lagu nabadgalo. Dadkani waa tashteen. Dowladnimada waxaa loo samaystay in lagu kala nabadgalo weeye. Waxa sharciga loo samaystana in sharcigaas lagu kala nabadgalo, laysku xukumo weeye. Haddii dowladnimadana laga tago, sharcina laga tago, waxay tegeysaa qof kastaba siduu isku badbaadi karo, isku difaaci karo inay tagto. Fariintaas waxaan rajaynayaa inay fariin weyn noqoto. Kursiga kanna 67 haddii laga day waayo qashqashaadda iyo sumcad xumada iyo qaabdarrada, imaamkiina waa joogaa meesha kuraasta lamid aho ee beesha Waceysle kuraasteeda lagu dooro doono insha Allahu tacaala. Mar kalean astay doonaa, go'aano kaleana ka gaari doonaa insha Allah.
Ninkii yidhi Cali Jeesta ka duq maahan, cidna duq ka maahana, Ilaahay kama cabsan. Anna waxaan caddayaa cawada inuu duq yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaheeyow, soo dhowaada. Wakti xumaad ii timideen oo cawaahad ii timideen, maalin cad iima imaana, horena iguma soo sheegina. Cidda waa jecelahay, kuma Calijeesta kuma basii jiri iyo waxa wada. Hadda marooyno dhammaad tihiin. Maxaad saxaajir waxaad isu keentay cawada, waxaad duqanta. Waxaan aniga halkan ka caddayhayaa, haddii ala yidhaahdo Calijeesto inuu duq yahay, duq marooyin yahay, oday weliba Waceesle yahay. Haddii ala yidhahdo muddo badanna shaqayhaya, intaan shaqayha oo ila shaqayhaya, haddii ala yidhahdo cid oon lagu kaatoomi karin. Waxaan sheegayaa duqaas minay dowlad tahay iyona mina dadka laba tahay inaan lagu kaatoomin inuu duq yahay.
Cidda odoogeedii uu yahay, weliba oda Mudulood waaye, iika kale kuma eko. Haddaan Mudulood meel uga dirayno, odayaashaan soo bixin uu ka mid yahay, nin la yaqaano caana waaye. Walaalahay, waxaan leeyahay oo kaleento waa laasriixa aho. Waxaa la yidhi, moogta Caliow, maxaad la yaayaaban tihiin? Ninkii waad yeeli jiray taagan tahay. Marka haddii Alla yidhaahdo waxaadan filihayna waa yimaadeen, laakiin waa wax un laga un dhaqmi doono waaye. Haddii Alla yidhaahdo dhibka ku gaara raalli ka ahaw. Qolada oo waxa waaye lay sheegay oo haddii Alla yidhaahdo dhibaatada ya guddiga khilaafaadka, waxayna aqoon hana warsadaano. Soomaalidana nakaa ku dhex jirno. Anigu oda Abgaalna waa ahay, oda Hiraabna waa ahay, oda Hawiyana waa ahay, muddo badanna waa soo shaqeyhahay, 70 dhowr sanaan jira intaas. Marka waxay ka maqoneen aqoonin walaalahi anaga hana weydiiyaan la toosina xaajira. Waxaan rabnaa dowlad lagu kalsoon yahay oo shacabka ku kalsoon yahay oo ummadda u sacab dhabayso, oo haddii Alla yidhaha tii lasoo maray walaalkayna Farmaajo si lagu doortay iyo raggii ka horreeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo sidii lagu soo doortay oo kale aan ka rabnaa dowladda. Maogiya haddii ay noqoto waxuu ahay isu jiijiid ma fiicno. Anigu dadki intaa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif 135-tii aan kamid ahay, Xasan Sheekhan soo dhisn. Haddii Alla yidhaahdo waxaan soo dhisnay ninka la yidhaha Farmaajo, si lilaahi aan lagu dhisay, lilaahi aan rabnaa marka tanoona inay noogu dhisanto. Marka Ilaahay xaggiisa loo bato, dar alle, dar Allah waxa lagu dhisay. Qoladiina khilaafaadkana farta ayaanta leedgu gudaayo, farta haydaga baxdo, oo waxaa la rabaa si toosan farta ku gudnayn inaad wax ku qabatiin. Soomaaliya wax leedugu dhiibay. Xalay waa maqlaya ra-iisul wasaaraha warkiisa si idaacadahu u hadlaayay. Waxaan idaga rabnaa idinkuna sidaas inaad u wadiin. Ninkii yidhi Cali Jeesta ka duq maahan, cidna duq ka maahana, Ilaahay kama cabsan. Anna waxaan caddayaha cawada inuu duq yahay, duq marooyinna uu yahay, haddii Alla yidhaha soo jireenna uu yahay. Saasaan caddayaha, warkayguna intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.